Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa maanta kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, waxaana fadhigaasi shir guddoominayay guddoomiyaha guddidaasi, mudane Ismaaciil Yuusuf.
Mudane wasiir, waxaa ku yeedhay guddida joogtada ee golaha guurtida si aad xog wareysi uga siiso howlaha aad u hayso xukuumadda. Sida caadigaana hay'adaha dowladdu dee way wada shaqeeyaan oo check and points yacnaha way shaqeeyaan. Marka waa routiinka caadiga ahaa ee shaqada. Waxyaalaha maadaama aad wasaaradda xasaasiya joogto xagga dhulka ay u badan tahay arrimaheenu conflicts iyo waxyaalaha had iyo jeer dhacaa dhulka ay ka dhacaan, waxaa laga maarmaan noqotay in aad maaragtay golaha joogtada hor timaado si aad xog fiican aad nooga siiso arrimaha iyo waana routiinkii shaqada ahaa ee caadiga ahaa sida caadiga ahayd.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in guriga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay diiwaan geliyeen, islamarkaana uu ka mid yahay hantida dowladda.
Daynayno wallaahi inaana jirin midhaa, wallaahi si sahlan looma yidhaahdeen ma jirto. Guriga madaxweynaha imika yani saxaafaddu la joogtaa, guriga madaxweynuhu ku jira waanu diiwaan gelin. Madaxweynaha Somaliland guriga ku jira maanta waanu diiwaan gelin. Sidaasaana cidna u dhaafayn. Waxaanu dhaafaynay wixii noola soo baxa waraaq madaxweyne ku siiyey, digreetada ku siiyey cid kale.
Wasiirku waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in la iibiyey qaybo ka mida sariibada Inji, islamarkaana dadaal dheer loogu jiro sidii loogu soo celin lahaa hantida dowladda.
La iibiyey way jiraan kuwo inta dad la siiyey, dadkii la siiyey ay iibiyeen oo Berbera ka mid ah. Halkan kuwo la siiyey dad way jiraan oo bakhaaraha Enji iyo ADC iyo waxbay isku jiraan. Qaar waa la iibshay oo midhaa gacanta dowladda waa ka baxeen, oo ilaa ina Cigaal midh baa jiraan u malaynayaa. Ilaa waxay ku sii sugan dowladdan Kulmiye ee hore laba iyo saddex dad la siiyey ama la bixiyey waa jiraan, laakiin wixii kale ee hadhay ama kira ha loogu jiro ama si kale ha loo isticmaalaya. Iminka waxaan filayaa inaan cid dambana guri dowladeed cidi siinayn.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.